Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, oo war-saxaafadeed kasoo saaray xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoonka Golaha Shacabka oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo oo shuruud la-aan ah dagaal beeleedyada ka socda meelo badan oo kamid ah dalkeena. Qaar kamid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo baaq nabadeed kasoo saaray dagaal beeleedyada ka socda dalka qeybihiisa kala duwan. Lafta Gareen oo magacaabay guddoomiyaasha gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Baay. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee Suuriya, qaar kamid a qoyskiisa oo gaaray Abu Dhabi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray askartii ka tirsaneyd militariga Soomaaliya ee lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu ku waramayo Dhaqane Khaliif Cabdi.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay jawaab cad ka sugayaan oo ku aadan askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka ee sida arxandarrada loogu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sheegay in aan la aasi doonin meydkan ilaa ay cadaalad ka helaan askartan lagu laayay sida arxandarrada ah. Dhinaca kale, waxa ay baaq u direen siyaasiyiinta beesha Xawaadle ku matashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay shir deg deg ah ugu yimaadaan magaala madaxda Beledweyne, islamarkaana aan la duugi doonin ilaa ay iyagu yimaadaan. Waa kuwaan odayaasha oo ka hadlay arrintaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo war-saxaafadeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo maanta ay taarikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2024. Lambar 1, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay si aad iyo aad ah oo miisaan iyo mug leh ay u cambaaraynayaan si buuxdo dilkii gardarrada ahaa ee foolxumada ahaa ee lagu laayay askartii qaranka u dhaaratay ee beesha Xawaadle, looguna laayay deegaanka Ceelbaraf, taasoo ay ka muuqatay dilkaas hagar, xaasidnimo fogaatay, nacayb fogaaday, xumaan fogaatay. Intaas ayay horta si buuxda u cambaaraynayaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Waa nambarka koowaad. Nambar 2, nambarka labaad, waxay si buuxda u adkaynayaan hadalkii shalay ka soo baxay odayaashii beesha Xawaadle ee ahaa 24-kii saac oo ay shalay u qabteen dowladda federaalka in si deg deg ah ay jawaab uga bixiso dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Haddaan wax laga qaban, beesha Xawaadle waxay qaadanaysaa go'aan cad si deg deg ah. Nambarka saddexaad, Dhammaan mas'uuliyiinta beesha Xawaadle ku matalo siyaasadda Soomaaliya waxaan si buuxda u faraynaa oo weliba aan amraynaa inay si degdeg u yimaadaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Nambar 4, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle go'aan ku gaareen inaan meydka la aasin haddaan jawaab degdeg ah laga bixin dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Wabilaahi towfiiq.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka socda qaybo kamid ah dalka, sida uu ku waramayo wariyahayaga Muuse Cali Xirow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka caadiga ah ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, iyadoona sidoo kale kulanka joogtada ee Golaha Shacabka looga hadlay colaad beeleedyada kusoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolada dalka. Waxuuna gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan dhiig muwaadin oo Soomaaliyeed oo aana qabiil loogu dilo, isagoo ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo.
Arrimo maaragtay dhacdooyin la sheegay, yacni dagaalo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda yacni ka soo cusboonaaday oo dad badan oo shacaba lagu laayay, hataa ciidanka qaranka naftarkooda qaar ka mid ah lagu laayay oo aada u foolxun. Arrimahaasa warbixintooda maanta meesha la keenay. Waxaan leenahay intii dhamatay Allah u naxariisto, intii dhaawan Allah admiyo, laakiin waxaan leenahay arrintaas waa arrin aada loogu xumaado. Annagoo islahayna maaragtay dagaal sokeeye Soomaaliya waa ka dhammaaday, keliya waxaa dalka ku soo haray argagixisada sidii dal iskaga horeyn lahaa cadowga Soomaaliyeed, yacni keliya maanta jir inay yihiin argagixisad ayaa la aaminsanaa. Waxaa bilaabatay maalmahan dambe soo cusboonatay in shacabka Soomaaliya dhexdooda la isku diro. Cidda isku daraysa ma ogin, qaar maaragtay in hataa kuwaas inay ku leeyihiin laga yaabaa, qaarna maaragtay caadafo iyo waxyaala maaragtay aan meel ku salaysanayn iyo shaydaan inuu ka faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meel kaas la isku dilahayo oo maaragtay maanta geero oo intaa gaaraysa muddo dhow aan la arkin inay ka dhacday deegaamada qaarkood, sida meel Macdawooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay yani iyo maaragtay kiliilka shanaad meel u dhexayso, yani meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo. Waxaa la leeyahay gobol heblaha intaasa isku dishay, gobol heblaha intaasa isku haysata, gobol heblaha intaasa isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda, oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan ba dalka ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas diinta Islaamka marka la fiiriyana dembiyada ugu xumaa lagu jiro, yani dunya waa u ran, yani khasaare ah meesha ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo, waxa meeshaas ugu jiro ugu imaan karaa. Marka arrintaas waa arrin aad u xun oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu xun tahay, meel kastoo la joogo dadka moraalkiisa dhaawacday bay noqotay. Waxaan leenahay arrimahaas walaalayaal ha la joojiyo. Dad islaamaan ahay, diinteenina arrintaas ma ogola, dhaqankeena suubana ma ogola, yani anshax xumo iyo dadnam xumo. Yani waxaa la leeyahay Soomaalidii waktigii laislahaa wixii waa ka baxday, dagaal sokay waa ka baxday, dowladnimadeen iyo horumarkeeda bilaabanaya la lahaa. Haddii xabad xabad iyo qabiil qabiil iyo koox koox isu dilayno oo weliba la gaarsiiyey qabaa'ilkii labadii ilmo adeerka ahaa yani inay isdilaan la gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Walaalayaal, arrintaas laga waanugtabo. Waxaan kale maaragtay yani runtii maanta meesha ayagana rabaa inaan baaqi u jeediyo yani hay'adaheeni qaabilsan, xukuumadda kow ka tahay, guddiyadii noo qaabilsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, guddiga madax bannaan ka mid yahay, guddiga baarlamaanka ku jiro arrimahaas qaabilsan iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay arrintaas in qof kasto waajibaadkii uu lahaa maaragtay inuu ka guto.
Waxgaradka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ku baahay guud ahaan dalka ee u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed, sida uu ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Muuqaallo nabadoono iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa baaqiyo degdeg ah ka soo saaray colaadyo ku fiday qaar ka mid ah gobollada dalka isla markaana haatan soconaya. Waxa ay war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankooda oo ka dhacay Muqdisho ay sheegeen in wiilal Soomaaliyeed la isku laynayo isla markaana ay tahay wax aanan habboonayn lagana maarmi karo waddada toosan bulshada ku hagaysa haddii la joojiyo colaadaha ahliga ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Madax dhaqameedyada ku sugan deegaanada ee dagaalada ka soconayaan Ayay u sheegeen inay qaataan doorkooda, madaxdana waxay ugu baaqeen fududeynta nabadgelyada.
Salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenweynaha Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan wiilashii ciidanka qaranka ka tirsanaa ee lagu dilay Ceelbaraf. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kalena Ilaahay waxaan u weydiinaynaa waalidiintii dhashay in Eebba qalbiga u qaboojiyo, dadka ehelkaa iyo shacabka iyo dadka shacabka ahba inay isdejiyaan, lagana warsugo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay maalmihii lasoo dhaafay dagaalaadkii ka socday gobollada dalka, iyo intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Salaadiinta, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay baaq nabadeed u dirayaan dadka walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maraya gobollada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas ka socda deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug, deegaanka Dawacooley iyo Ceelgaabo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in deg deg loogu baxo dagaal deegaanadaas dagaalku ka socdo. Sidoo kale waxaan si adag oo adag oo waxgaradka soo dhoweynta suldaanka ka soo qayb gala ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horreeyaan waxgaradka iyo dadka ganacsatada ee deegaanadaas maanta jooga, inay arrintaas ku baxaan, maamullada meeshaas ka jira meel kasta ka jira inay arrintaa ku baxaan, in deg deg arrintaa loo joojiyo loona dhex galo. Waxgaradka meeshaan joogana oo suldaanka ugu horreeyana talo ayay iskugu laaban doonaan. Arrintaasna sida ugu degdega badan ayaa waxaan u rajaynaynaa in lagu baxo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddoonka laba gobol oo ka mid ah maamulkaasi, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u magacaabay Ibraahim Xasan Cali Najax, halka gobolka Bayna uu magacaabay Cali Aadan Wardheere Dhayow. Laftagareen ayaa labada gudoomiye uu magacaabay ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan horumarinta Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida lagu yiri digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa horey u soo maamulay gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo kadib xilkaas waa laga qaaday, waxaana ugu dambeyn maanta dib loogu celiyay booskaas, isagoo maamulaya howlaha shaqo ee Koonfur Galbeed ee gobolkaasi.
Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geeko taariikhda iyo 28-ka Disembar 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodob 50aad farqadiis koowaad iyo qodobka 15aad, markii uu dhugunsadii talahajeediyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga LR 10, sharciga dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii tixgeliyey aqoonto iyo waaye aragnimada mudanayaalka unjagadaha socota la magacaabay. Laku bilaabo geek oo taariikhda iyo 28-ka Disembar 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaalka gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose ang magacaabay mudanayaalkun hadareera. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa lag magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Wardheere Doyow ayaa lag magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dikreetada magacaawista may dhaqangal nagada doontay markii uu saxiixi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ee Lubnaan ayaa sheegay in markaasi Rifaad Al Asad oo ah adeerka madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar Al Asad uu markaasi dhowaan Bayruut ka dhoofay uuna tagay ama u duulay dhanka Dubai. Mas-uuliyiinta waxay sidoo kale sheegeen in xubnaha markaasi badan oo qoyska Asad ah ay markaasi Bayruut uga guureen Dubai, halka qaar kalena ay weli ku sugan yihiin Lubnaan tan iyo markii xilka laga tuuray Bashaar Al Asad 8-dii Diseembar.
Mas-uuliyiinta Lubnaan waxay xaqiijiyeen inaysan jirin dalab rasmi ah oo ka yimid Interpol oo ku saabsan xiritaanka markaasi Rifaat al Asad, inkastoo uu wajahayo eedeymo culus oo la xiriira dambiyo dagaal iyo xasuuqii Hama ee 1982dii Suuriya ka dhacay. Warkii caalamka waa inta daawadayaal, ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.